Kii gudoomiyaha maxkamaddu ay hadalkii dhammaysay oo furtay dacwaddii ama kiiskii dhegeysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaa hadalka la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed, oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya. Waxaana muuqata, Cabdifataaxow, in 30kii daqiiqa ee qaar ka mid a warbaahinta waddanka Kenya ay kusoo warrameen inay dalbatay dowladda Kenya aanan la siinin oo hadalka si toosa markaasi lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi qaadatay daqiiqado, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay dhegeysiga iyo maxkamadda wax allaale wixii ka soo baxa. Sidoo kale, Cabdifataaxow, Mahdi waxaa kale uu sheegay in dadka qaar ee reer Kenya ay tallaabada dowladda Soomaaliya qaado u arkaan mid cadaawada. Sidoo kale hadalladiisa, Cabdifataaxow, waxaa ka mid ahaa in markaasi uu yidhi in dowladda Soomaaliya ay aad uga walaacsan tahay ka bixitaanka dowladda Kenya ee ka baxday maxkamadda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in xukun la rido oo maxkamaddu ay go'aan ka gaarto ay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay markaasi Soomaaliya u horseedayso in khayraadka badda ay ku jira halkaasi ay markaasi la soo baxdo. Marka waxaa muuqata, Cabdifataxow, in haatan Mahdi Guuleed, ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk, uu khudbadiisii ama doodii uu ka horjeedinaya maxkamadda markaasi ay dhammaatay, haatanna lagu wareejiyey qareenada markaasi matalaya dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka jeedinaya dood markaasi ay ku difaacayaan Soomaaliya.